Yacni wiilkii gabadhii la dhalatay wiilka kale gabadha la dhalatay in loo guuriyo. Qaabiil gabadh baa la dhalatay, Haabiilna gabadh ayaa mataan la ah. Marka waxaa lagu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam, wiilkan Qaabiil gabadha Haabiil u guuri, gabadhan Haabiil la dhalatayna Qaabiil u guuri, isweydaar. Waxaa jiray wiilkan Qaabiil curadkii buu ahaa, kii ugu weynaa ayuu ah. Gabadhan la dhalatayna gabadh aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Haabiil gabadhan la dhalatay qurux caynkaasa ma lahayn. Sidaa awgeed Qaabiil wuu iska diiday inuu gabadhii walaashii ee Haabiil ee mataanta la ahayd inuu guursado, wuu iska diiday. May buu yidhi, anigu waxaan guursanayaa mataantaydaan guursanayaa. Haabiil aabbihii buu u sheegay Aadam calayhi salaam, aabba walaalkay Qaabiil wuu ii diiday inaan gabadhii aan guursado. Way isku khilaafeen. Kadibna Nebi Aadam baa labadoodii u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, labadiinnuba sadaqa la baxa, qurbaan aad Ilaahay ugu dhowaataan dhiga, sadaqaysta. Sadaqadana waxaa jirayay meel sara la saarayey, kadibna dab baa imanayey, dabkaasi ayaa gubayey amaa qaadayey qofkii laga aqbalo. Qaabiil wuxuu ahaa nin beer leh oo beertiisa qota ayuu ahaa, beerfale ayuu ahaa. Haabiilna adhijire ayuu ahaa. Haabiil waxa uu Ilaahay ugu dhowaaday oo qurbaan uu ka dhigay wan aad iyo aad u weyn ayuu qurbaan ka dhigay. Qaabiil mid madax adag buu ahaa oo qalbi adag oo aabbihii aan aad uga edebsan buu ahaa, oo xasadku uu laabtiisa u buuxiyey. Beertiisii buu galayoo waxaan fiicnayn buu soo guray, isaga oo niyad aan u hayn ayuu kadibna sadaqad ula baxay. Dabkii ayaa yimid. Nebi Aadanna waxa uu ku yidhi, kaa sadaqadiisa la aqbalo kaasi ayaa gabadhaa guursanaya, sidaasaad ku kala baxaysaan. Dabkii buu Ilaahay soo diray. Dabkii waxa uu qaatay qurbaankii Haabiil ayaa la aqbalay, oo sidaas ayay ahayd. Dabkaasaa qaadan jiray xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu naar. Waxaa la ogaaday in gabadhaasi lala doonayo.